Wacan mar kale, saaxiibayaal. Sida caadiga, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo batay in Facebookyada laisla isticmaalo. Waxaa soo batay in fariimaha lala socon karo, waxaana soo batay in sawirada iyo dadka aad la hadlayso lala socon karo. Haddaba waxaa rabaa inaan videoan kugu tusiyo bal marka koowaad inaad hubiso akoonkaaga Facebooka oo laga yaabay hadda inaad ga daawanayso inuu ammaan yahay iyo in kale. Waxaan ku tusi doonaa oo muuqaalkan kugu tusi doonaa farsamo yar oo fudud oo awood kuu siinaysa inaad ogaato akoonkaaga Facebooka inuu nabad qabo, inuusan nabad qabin. Waxaa ogaa doonaa haddii dad ay kula isticmaalayaan iyo haddii dad kula isticmaaleen. Haddii ay dad kula isticmaalayaan, waxaan ku tusi doonaa dadkaasi moobeelada ay wataan, sidoo kale saacadda ay isticmaalayeen, Messengerka ma isticmaalin mise Facebooka, dhammaan meelaha isticmaaleen ayaan arki doonaa. Haddii aysan qofna kula isticmaaleyn, waxaan ku dhihi doonaa hambalyo, qof kulama isticmaalayso Facebookkaaga. Farsamadaas ayaan rabaa muuqaalkan inaan kugu tusiyo. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale waa barnaamijka Ismaaciilis Program. Bal aan ku tusiyo farsamada, ila daawo. Si aad ogaato Facebookkaaga in lagula isticmaalayo in kale, tag appka Facebookkaaga, kadibna ka doora calaamada geeska ee saddexda dhibcood, hoos u wad, kadibna waxaa kasii doorataa qeybta ay ku qorantaha Setting and Privacy, kana sii dooro qeybta ay kusii qorantaha Settings. Marka intaas doorata kadib, hoos u wad. Waxaa ujeedaa waxyaalo fara badan ayaa kuusoo baxaya. Si marka u ogaano akoonkeen in lala socdo in kale, dooro Setting, Security and Login. Markaad doorato Security and Login, kadibna qeybtan hoose u wad. Waxaa ujeedaa meeshaan "Where you are login", yaa furay akoonkaaga oo soo galay. See all taabo. Waxaan halkan ku ogaa doonaa akoonkeena Facebooka cidda ila isticmaalayso. Hadda waxaa isticmaalaya mobilkan loo yaqaana Samsung Galaxy J7. Sidoo kale wuxuu u joodaa Muqdisho, Soomaaliya, wuxuuna isticmaalayaa appka Facebooka. Haddana waa active oo uu isticmaalayaa Samsung. Hoos u wad. Hadda waxaa ujeedaa Android, Muqdisho, Soomaaliya, Chrome ayaa laga soo galay. Wax kasta waxaad heli doontaa faahfaahinta akoonka marka Facebook ah qofkii soo galay ayaan la socon karaa. Hadda meeshaan oo kale waxaa ujeedaan Samsung Galaxy J4 Plus, Muqdisho ayuu joogaa, Soomaaliya, wuxuuna isticmaalayay Messengerka October 19-kii. Marka waxaad dareemaysaa inaad ula socon karto akoonkaaga in lala isticmaalayo, inaan lagula isticmaalayn. Haddaba si aad uga hortagto akoonkaaga in lagula isticmaalayo in kale, waxaad sameynaysaa calaamadan hoose ayaa taabanaysa ay ku qorantaha "Log out all session", kadibna wuu iswareeji doonaa. Kadib waxaad taaban doontaa log out. Markaa log out taabato, wuxuu kuu diri doonaa ama uu sameyn doonaa dhammaan inuu hawada ka bixiyo dhammaan ciwaanadii kula isticmaalayay Facebookkaaga. Hadda waxaa ujeedaa meeshaan hal ciwaan bisa isticmaalay oo loo yaqaano Samsung Galaxy J7, active now. Haddana waa active. See more ma ujeedaan? Waa maya. Sababta maxaa yeelay akoonadii kale ee isticmaalayay waan ka saaray. Cajabul cajiib. Waan filayaa bal inaad aragtay farsamadaasi. Haddaba hadda waxaan kaa codsanayaa akoonkaaga ku laabo, soo fiiri bal inuu ammaan yahay in kale. Intaanan ku laaban, waxaan sidoo kale kaa codsanayaa inaad muuqaalkan saaxiibkaa aad gaarsiiso si uga faa'iidaysto. Ujeedka aan kula soo wadaagay waa inay ka faa'iidaystaan asxaabtaada. Waad ku mahadsan daawashada videogan. Waxay noo balan ah videogan iyo kan xiga.